Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in uu fidiyey gogol, gogoshaasoo looga hadli doono dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sida loo dhisi karo dowladnimo casri ah. Gogoshaasoo marka ay kasoo qayb galayaan siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Gogoshaas fidiyey madaxweynaha marka waxay abuureysaa fursad looga hadlo arrimaha siyaasadda waddanka oo ay ugu waaweyn yihiin hadda saddex arrimood. Midda koowaad waxa waaye xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland. Laba, waxay abuureysaa gogoshaas fursad lagu xallin karo arrimaha la xiriira khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka, oo hadda dowladda federaalka ay ka shaqeynayso hirgelinta doorashooyinkii dowladaha hoose, balse laba maamul goboleedna ay banaanka ka joogaan, siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid ahna ay maaragtay rabin ama aanay doonayn inay qayb ka noqdaan. Fursadda ay abuureyso waxa waaye sidoo kale in looga hadlo arrinta saddexaad ee siyaasadda la xiriirta ee ah qabyatirka dastuurka, oo ilaa iyo afar cutub oo ka mid ah hadda la baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey, cutubyadii xigayna hadda la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo, balse siyaasiyiinta aanay isku si u arkin isbedeladaas lagu sameynayo dastuurka iyo habraac loo maraayana siyaasiyiinta qaar ay su-aalo ka qabaan. Saddexdaas arrin oo siyaasadeed oo laga heshiiya ayaa waxay abuuri kartaa markaa fursad loogu midoobo dagaalka dalka uu kula jiro Al-Shabaab. Sidee marka gogosha uu madaxweynaha fidiyay ay ku guuleysan kartaa? Annaga waxaa u aragnaa inay saddex marxalad ay u baahan tahay gogoshaas. Midda koowaad, in iyadoo bulshadii rayidka iyo dowladdii iyo beesha caalamka iskaashanayaan in la heshiisiiyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo guud ahaan dowladda federaalka hoggaankeeda iyo Puntland, iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo Jubbaland. Tan waxay muhiim u tahay gogosha ay siyaasiyiinta kasoo qayb gali doonaan, gaar ahaan haddii gogoshaas looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa ognahay in baarlamaanka federaalka saddex meelood hal meel ka mid ah oo wadarta 99 xildhibaan ay ka imaanayaan oo isugu jira aqalka sare iyo golaha shacabka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Marka joogitaanka labadaas madaxweyne ee madashaas inay muhiim tahay. Labo, in shirka gogoshaas ballaaran ay ka hormarto kulan dad heer farsamo ah oo hay-adaha ay khusayso arrimaha dastuurka, hay-adaha ay khusayso arrimaha doorashooyinka iyo bulshada rayidka iyo daneeyayaasha arrimahaas ay khusayso iyo hay-adaha amniga in ay kulmaan oo maaragtay sida arrimahan loo wajahayo ay iska soo arkaan, xulashooyin iyo kasoo diyaariyaan. Markaas kadibna gogosha ballaaran uu madaxweynaha fidiyey la qabto, taasoo lagu soo bandhiga markaa arrimo iyo xulashooyin caqli iyo xigmad badan lasoo geliyey, meeshaasna laga soo saaro markaas heshiis siyaasadeed oo qeexaya arrimaha muhiimka ah ee dalka oo ay ka mid tahay dastuurka iyo dib u eegisiisa sida loo dhammaystiri doono, iyo doorashooyinka waddanka qaabkii ay u dhici doonaan, iyo maaragtay isu guud midnimada iyo sida loo wajahayo amniga waddanka. Ugu dambeyn, Somali Public Agenda oo sanadihii lasoo dhaafay aada uga shaqeynaysa arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaaleynta waddanka, waxay qeyb ka noqon doontaa dadaaladaas socda oo arrimaha siyaasadda waddanka lagu horumarinayo, innagoo soo saari doona daraasado iyo gorfeyno.
Sidoo kalena qaban doono madallo iyo xalqooyin bodcastiyo lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda ee waddanka, gaar ahaan arrimaha hadda waddanka cakiran oo ay tahay in laga munaaqashoodo, xalna laga gaaro.